Bayaan ay soo saareen taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeyn dhanka cirka ah oo ay 1dii bishii Febraayo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, waxaana lagu sheegay in saraakiil muhiim ah lagu bartilmaameydsaday duqeyntaasi. Bayaanku waxaa intaasi ay lasii raaciyey in duqeyntan ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ay ka fuliyeen duqeyn cirka ah oo ka dhan ah Daacish Soomaaliya 1dii Febraayo 2025, waxaana si toosa loo beegsaday hoggaanka sare ee Daacish oo ku dhuumaalaysanaya meelo godod ah oo ku yaala qiyaastii 50 mayl meel koonfur bari kaga xigto magaalada Boosaaso. Taliska ayaana hadda shaaciyey in ku dhowaad 14 ka mid ah xubnaha Daacish ee Soomaaliya ay ku dhinteen duqeymahaas, iyadoo aan dad rayid ah waxyeello soo gaarin. Taliska Africom waxa ay xaqiijisay in kuwa ku dhintay ay ka mid ahaa nin lagu magacaabo Axmed Melani oo ah xubin muhiim u ah oo maalgelinayay islamarkaana hogaaminaya howlgallada dibadda ah ee Daacish, mas-uulna ka ahaa u dirista jihaadiyiinta gudaha Maraykanka Yuruba. Warkan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in hoos u dhigistan awoodda Daacish iyo ururada argagixisada kale ee qorsheynta iyo fulinta weerarada khatarta ku ah dhulka Maraykanka, xulufadiisa iyo shacabka ay weli yihiin kuwa ugu muhiimsan ee taliska uu qaadayo. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maamulka Puntland uu dagaal ba'an kula jiro Daacishta Soomaaliya, iyadoo dagaaladii u dambeeyey ee Puntland ay sheegtay in xubno badan ay kaga dishay Daacish oo ajaanib ay ku jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.